Bal kutubta caqiida ahaan dadka loogu aqriyo oo maaragtay dawaa'ifta maanta ummadda ay u yaqaana muqarar u ah, fiiriya, kutubta salafka hal xabo ugama jirin.
Ilaa culummada gabalaa been sheega.
Waxaan bilaabaynaa, haddii la yidhaahdo, maanta kitaabka la yidhaahdo Usuul Sunna lilimaam Axmed bin Xambal raxmatullaahi caleyh, oo a'immadii ahlu sunnada ka mid ah, bal lagu naanaysay imaam Ahlusunna Waljamaaca, waana a'immada madaahibta afarta loo tiiriyo imaam ka mid ah.
Bal kutubta caqiida ahaan dadka loogu aqriyo oo maaragtay dawaa'ifta maanta ummadda ay u yaqaana muqarar u ah, fiiriya, kutubta salafka hal xabo ugama jirin.
Waxaan insha Allahu tacaala aan halkan ka bilaabaynaa maanta oo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 27-da bisha Dulxija 1437-da, kitaabka lagu magacaabo Khalqu Afcaali Alcibaad uu leeyahay alimaam amiiru lmu'miniina fi lxadiid Maxamed binu Ismaaciil Albukhaariyu.
Bal kutubta caqiida ahaan dadka loogu aqriyo oo maaragtay dawaa'ifta maanta ummadda ay u yaqaana muqarar u ah, fiiriya, kutubta salafka hal xabo ugama jirin.
Ilaa culummada gabalaa been sheega.
Caawa insha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid lilimaam Abi Cuthmaan Ismaaciil bni Cabdiraxmaan Assaabuni. Wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 373-dii hijriyada.
Bal kutubta caqiida ahaan dadka loogu aqriyo oo maaragtay dawaa'ifta maanta ummadda ay u yaqaana muqarar u ah, fiiriya, kutubta salafka hal xabo ugama jirin.
Waxaa xisadani ku saabsan tahay ictiqaad. Risaalada maanta aynu insha Allahu tacaala muqadimaynaynaa waxay ku saabsan tahay ictiqaadkaas. Waxaa qoray oo laga hayaa imaamyaalkii hore laba imaamo waaweyn oo ka mid a, oo culammadii waaweynadee salafka ka mid a. Labadaa imaam waa laba imaam oo qarnigii saddexaad ee hijriga noolaa. Waxaa la kala odhan jiray Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi.
Bal kutubta caqiida ahaan dadka loogu aqriyo oo maaragtay dawaa'ifta maanta ummadda ay u yaqaana muqarar u ah, fiiriya, kutubta salafka hal xabo ugama jirin.
Ilaa culummada gabalaa been sheega.
Waxaan insha Allahu bilaabaynaa risaaladii la iclaanshay oo magaceedu yahay Sharxu Sunna lilimaami Almusani. Waa risaalo ku saabsan muctaqadka. Dhalashadiisu wuxuu dhashay 175 hijriyadu markay ahayd.
Bal kutubta caqiida ahaan dadka loogu aqriyo oo maaragtay dawaa'ifta maanta ummadda ay u yaqaana muqarar u ah, fiiriya, kutubta salafka hal xabo ugama jirin.
Maanta haddii la yidhahdo waxaan bilaabaynaa kitaabka la yidhahdo Alcaqiida Altaxaawiya. Kunyadiisu waxay ahayd Abu Jacfar, magaciisuna wuxuu ahaa Axmed ibnu Xamed ibnu Salaama Alasdi Altaxaawi Almisri ayaa la dhihi jiray. Masaruu ku dhashay alimaam Ataxaawi raxmatullah caleyh. Taariikhdu markay ahayd 239-kii waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi 238-dii, 237-diina waa la yidhi xilliga uu dhashay.
Bal kutubta caqiida ahaan dadka loogu aqriyo oo maaragtay dawaa'ifta maanta ummadda ay u yaqaana muqarar u ah, fiiriya, kutubta salafka hal xabo ugama jirin.
Waxaan insha Allahu tacaala bilaabaynaa meeshaan aan ku akhri doonnaa risaaladan ama juskan caqiidadana ka mida oo lagu magacaabo Kitaabu Sifaat lilimaami Daara Qutniy raximahu llahu tacaala.
Ka warrama, hal xabba ugama jirto qofkii yidhi ma rumuu sheegay mise beenuu sheegay. Ilahay in laga cabsadaa la rabaa oo aan xaqa laga leexan. Hadda ka hor aan nin shiikoo joogaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi ninaa iyidhi, yidhi annagoo isla fadhino, uu yidhi ninka hebel ah waa daa'ifada mubtadicada ah oo noocaasuu ka mid yahay, koox u nisbeeyey. Markaasaan idhiyuu yidhi, yaa kuu sheegay? Markaasuu yidhi shiiqayga hebel ah ii sheegay. Markaasaan idhi yidhi hadda isagayaan dhegaysanay masaladaad sheegaydoon ka hadlaya, bal adna dhegayso. Markaasuu dhegaystay. Markaasuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilaahayow waa kuu toobad keenay, war ma qabo, war beriyuu ka yahay, war waa been abuur. Markaasaan waaya shiiqaagu been ma kuu sheegay? Markaasuu anu shiiqaygaa been sheegay dhihi maayo, laakiin ninkaas islaameed aan dulmiga ka dayna. Taas ma cadaalada ya saas un yaa la dhihi. Intaasaan ka rabaa dadka mustamiciinta, hadday caddaatay inay been tahay, koleyba shiiqu been sheegi maayo ha dhihinina, ee hadalku siduu yahay u dhiga, ilahay inta uga cabsataan. Shiiqana waxaa laga rabaa kutubtan waa la akriyaahe, waraa laga rabaa, war kaloo u furana male, ilahay in uga toobadkeen uu yidhaahdo kelimadaas ilahay aan uga toobadkeena, intaas u furan qofka toobaddu waa u furanta.
Subxaan Allah,